War aad baan idiin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaa saaka sawir inooga soo baxay madaxtooyada ninkii Cabdikariin Axmed Moogaha oo sidaa u meereysanaya bishii ugu dambeysaba oo kalfadhi ka carar ayaa dhab la soo siiyey. Yaasiin Cumar Yare xalay iyo habeen hore midna muunasan siduu ugu raadinayay sidii uu ku joojin lahaa kalfadhigaa uun, kalfadhigaa si aanu ku dhici lahayn ayuu Yaasiin Cumar Yare meel kasta xalay maray. Garxaajiso, Bahamaxayee, Buubaayee, wax la wadaba ninkii Cabdikariin waa lasoo fadhiisiyey. Waxaad wax ku tahay baa lagu yidhi Cabdikariinow, nimankan aad ka hordisid. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi waxaan u dhaartay sharciga, sharcigii kitaabka lagu dhaariyey kugu difaaci maayo adiga. Ninkii Cabdikariin waxaa loo sheegay inaan la difaaci karin intaa wax ka dambaysa uu la soo fadhiisto, la xisaabtamo. Tacsi baa u taallay saaka ninkii Cabdikariin ahaa. Abkee dowladilo dad nool ma u daha. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay shantaada sanno waxaad ku dhammaysan doontaa xal u raadin haddaadan sharciga fasixin. Macalkii barasaabkaabaa loo yeedhay, runtaa loo sheegay, bada aadan lahayna gelin baa lagu yidhi, ku eekow xeerkaaga, tiifiyada ka hadlaysa jooji. Dee barasaabkana bartii buu xaal ku bixiyey. TV dambuu soo istaagay, qaraac ka shubaya dambena ma jirto. Cabdikariin isla xisaabtankii la doonayey ayuu ogolaaday. Wiiga dambena waa loo ballasiyay isla xisaabtanka. Cabdikariin ma kursiga ka kac baa la leeyahay mise lala xisaabtan baa la leeyahay? Cabdikariin lala xisaabtan baa la leeyahay. Caasimaddu sidan kusii socon kari maysee Cabdikariinow, haddaad waxba qaban kari wada fashilantay, isdhiib baa loogu taagi lahay. Madax adag ah saasuu meermeeriyey. Marka Cabdikariin dadka fikirkiisa ku socda maaha, waa dadka kale fikradooda ku socda. Adigaa cid aamin sacabadan baraha bulshada laga tumay, cayaankiisu ka tumayaan buu run mooday. Waddadii weyneeda Hargeysa waa baabaaday. Hargeysa waxay u baahantay in Cabdikariin laga badbaadiyo. Madaxweynuhu taa wuu lala qaatay maanta. Shacabow, Cabdikariin isla xisaabtankiiba ogolaaday, waanu idin dhaafayaa kubiyo caba. War aad baan idiin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaa saaka sawir inooga soo baxay madaxtooyada ninkii Cabdikariin Axmed Moogaha oo sidaa u meereysanaya bishii ugu dambeysaba oo kalfadhi ka carar ayaa dhab la soo siiyey. Yaasiin Cumar Yare xalay iyo habeen hore midna muunasan siduu ugu raadinayay sidii uu ku joojin lahaa kalfadhigaa uun, kalfadhigaa si aanu ku dhici lahayn ayuu Yaasiin Cumar Yare meel kasta xalay maray. Garxaajiso, Bahamaxayee, Buubaayee, wax la wadaba ninkii Cabdikariin waa lasoo fadhiisiyey. Waxaad wax ku tahay baa lagu yidhi Cabdikariinow, nimankan aad ka hordisid. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi waxaan u dhaartay sharciga, sharcigii kitaabka lagu dhaariyey kugu difaaci maayo adiga. Ninkii Cabdikariin waxaa loo sheegay inaan la difaaci karin intaa wax ka dambaysa uu la soo fadhiisto, la xisaabtamo. Tacsi baa u taallay saaka ninkii Cabdikariin ahaa. Abkee dowladilo dad nool ma u daha. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay shantaada sanno waxaad ku dhammaysan doontaa xal u raadin haddaadan sharciga fasixin. Macalkii barasaabkaabaa loo yeedhay, runtaa loo sheegay, bada aadan lahayna gelin baa lagu yidhi, ku eekow xeerkaaga, tiifiyada ka hadlaysa jooji. Dee barasaabkana bartii buu xaal ku bixiyey. TV dambuu soo istaagay, qaraac ka shubaya dambena ma jirto. Cabdikariin isla xisaabtankii la doonayey ayuu ogolaaday. Wiiga dambena waa loo ballasiyay isla xisaabtanka. Cabdikariin ma kursiga ka kac baa la leeyahay mise lala xisaabtan baa la leeyahay? Cabdikariin lala xisaabtan baa la leeyahay. Caasimaddu sidan kusii socon kari maysee Cabdikariinow, haddaad waxba qaban kari wada fashilantay, isdhiib baa loogu taagi lahay. Madax adag ah saasuu meermeeriyey. Marka Cabdikariin dadka fikirkiisa ku socda maaha, waa dadka kale fikradooda ku socda. Adigaa cid aamin sacabadan baraha bulshada laga tumay, cayaankiisu ka tumayaan buu run mooday. Waddadii weyneeda Hargeysa waa baabaaday. Hargeysa waxay u baahantay in Cabdikariin laga badbaadiyo. Madaxweynuhu taa wuu lala qaatay maanta. Shacabow, Cabdikariin isla xisaabtankiiba ogolaaday, waanu idin dhaafayaa kubiyo caba. War aad baan idiin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaa saaka sawir inooga soo baxay madaxtooyada ninkii Cabdikariin Axmed Moogaha oo sidaa u meereysanaya bishii ugu dambeysaba oo kalfadhi ka carar ayaa dhab la soo siiyey. Yaasiin Cumar Yare xalay iyo habeen hore midna muunasan siduu ugu raadinayay sidii uu ku joojin lahaa kalfadhigaa uun, kalfadhigaa si aanu ku dhici lahayn ayuu Yaasiin Cumar Yare meel kasta xalay maray. Garxaajiso, Bahamaxayee, Buubaayee, wax la wadaba ninkii Cabdikariin waa lasoo fadhiisiyey. Waxaad wax ku tahay baa lagu yidhi Cabdikariinow, nimankan aad ka hordisid. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi waxaan u dhaartay sharciga, sharcigii kitaabka lagu dhaariyey kugu difaaci maayo adiga. Ninkii Cabdikariin waxaa loo sheegay inaan la difaaci karin intaa wax ka dambaysa uu la soo fadhiisto, la xisaabtamo. Tacsi baa u taallay saaka ninkii Cabdikariin ahaa. Abkee dowladilo dad nool ma u daha. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay Shantaada sanno waxaad ku dhammaysan doontaa xal u raadin haddaadan sharciga fasixin. Macalkii barasaabkaabaa loo yeedhay, runtaa loo sheegay, bada aadan lahayna gelin baa lagu yidhi, ku eekow xeerkaaga, tiifiyaad ka hadlaysa jooji. Dee barasaabkana bartii buu xaal ku bixiyey. TV dambuu soo istaagay, qaraac ka shubaya dambena ma jirto. Cabdikariin isla xisaabtankii la doonayey ayuu ogolaaday. Wiiga dambena waa loo balsay isla xisaabtanka. Cabdikariin ma kursiga ka kac baa la leeyahay mise lala xisaabtan baa la leeyahay? Cabdikariin lala xisaabtan baa la leeyahay. Caasimaddu sidan kusii socon kari maysee, Cabdikariinow, haddaad waxba qaban kari wada fashilantay, isdhiib baa loogu taagi lahay. Madax adag ah saasuu meermeeriyey. Marka Cabdikariin dadka fikirkiisa ku socda maaha, waa dadka kale fikradooda ku socda. Adigaa cid dhaamin sacabadan baraha bulshada laga tumay, cayaankiisu ka tumayaan buu run mooday. Waddadii weyneeda Hargeysa waa baabaaday. Hargeysa waxay u baahantay in Cabdikariin laga badbaadiyo. Madaxweynuhu taa wuu lala qaatay maanta. Shacabow, Cabdikariin isla xisaabtankiiba ogolaaday, waanu idin dhaafayaa, ku biyo caba.